Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo Gaalkacyo maanta ku qabtay tababar ku saabsan sare u qaadidda xirfadda iyo anshaxa wariyaha. Tababarku Gaalkacyo keliya kuma eka, wuxuu si isku mid ah uga sii socon doonaa gobollada dalka oo dhan, sida uu suxufiyiinta u ballanqaaday xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Daahfurka tababarka ayaa waxaa ka hadlay Cawil Maxamuud Cabdi oo ah xogayaha abaabulka ee ururka iyo xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan.
Sharaf ay noo tahay inaynu Gaalkacyo ka daahfurno annagoo ah mas-uuliyiinta Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ tababar muddo 2 maalmooda socon doona. Tababarkan runtii waxaa loo soo maray dadaal aada u fara badan raadintiisa iyo baadigoobkiisa, waxaana Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliya ka taageeray Ururka Suxufiyiinta Adduunka ee IFJ. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadaalkaas dheeriga waxaa sameeyey ururka xogayihiisa, xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, Cumar Faaruq Cusmaan, oo runtii dadaal badan u galay in tababarkaas iyo tababaro badan la helo. Haddaba tababarkan waxaa isweydiin lama Gaalkacyo keliya ku kooban yahay, ma waqooyiga Gaalkacyo keliya ku koobnaan doonaa? Su-aashaas jawaabteedu waa maya. Tababarkan wuu socon doonaa. Waa tababar ka soo bilowday magaalada Muqdisho, haatan jooga magaalada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi, socon doona ilaa iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan tababarkan halkan aan ku abaabulno, gaar ahaan Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Maalintii howlqabadkii noogala baahnaay noola doortay waxaa ka mid ahay in la kordhiyo xirfadda iyo aqoonta ay suxufiyiintu ay leeyihiin. Waxaad ogtihiin in suxufiyiintu ay u badan yihiin daayar oo aan haysan aqoon kororsi, oo ku shaqeeya xaalad adag, oo u baahan in aas-aaskii saxaafadda ay ku shaqaynaysay ee mihnadii saxaafadeed ah iyo anshaxii saxaafaddaba in xoogga loo saaro sidii aqoonta iyo wacyiga suxufiyiinta dalka oo dhan kor loogu qaadi lahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in haddii suxufiyiintu lagu eedi jiray oo la dhihi jiray been bay sheegaan, dadkay ka been abuurtaan, maanta in ururkoodii uu u taagan yahay in xirfadoodii ay wanaajiyaan, ay kordhiyaan. Marka
Maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa kula dardaarmay saxafiyiinta in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Waxaan isleeyahay tababarkan keligood macnaha wax tari maye ee wuxuuna tarayaa dhammaan magaalada ama gobolka ama waddanka oo dhan buu wax tari doonaa insha Allah. Iyagana waxaan rajeynayaa inay uga faa'iidaystaan. Xogayaha ururka NUSOJna waxaan leeyahay waa u mahadcelinayaa soo abaabulkiisa iyo keenistiisa, waa u mahadcelinayaa.
Horta marka ugu horeysa tababarka waa muhiima, ka faa'iidaysta. Sidii hadda ka horba ragga iga horreeya qaar u yidhaahdeen, waa muhiim. Waxbarashadana lama yaso, waa la qaataa, si fiican baa loo qaataa, berri buu ku anfacaya. Haddaad hadda yastid oo ka tegtid casharkaas, yowm min al ayaam baa uu asagii kaa hor imaanaya. Marka horta waa muhiim, wakhti baa kaa lumaya. Waa timid maantana, jaaniskii waa ku horyaal, ka faa'iidaysta horta.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda daahfurka tababarka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Mawlid Abukar.
Gudoomiyaha ama xoghayaha guud ee ururka Soomaaliyeed ee NUSOJ, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu tababarkan keeno, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqdo tababarkan tababarkii ugu horreeyey, laakiin uusan noqon tababarkii ugu dambeeyey. Waxaan ku boorinayaa, waxa la ini baraya waa cilmi, qof walba inuu awoodda ama focuska saaro sidii waxa meesha laga bixinayo u baran lahaa. Ee wax badan baad wariseen, micnaha dhib baa dhacay, dagaal baa dhacay, problem, laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanadada dambeba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadda noo waariyo. Laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa kaamiradiinna iyo mikrofoonkiinu inuu qabto dhinaca san.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cagaaran, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.